Gabadhii Luusiinaheed fuustooyin badan ayaa loo riixay, isla markaana haatana sababtii loo waayay saxan ee baraha bulshada loogu waayey, ninkii gariiqaana ayaa dul istaagay oo wuxuu leeyahayba gabadhani kiisas badan ayay dhexda kaga jirtaa. Dowladda Soomaaliya inuu kiis kaa galo, inuu Maraykanka kiis kaa galana, Maraykanka inuu kiis kaa gala ayaa fudud.
Waa gabar.
Luusina ayaamaha maxaa ku dhacay?
Lucina fuustooyin badanaa lagu riixay gabadhii. Mataqaanaa, waana kuu sheego niyow, dadka waxaa la yidhi xaraga dhawaangala iyo xoolo dhawaangalaba waa ku dedejiyaan. Meel fogaan kaala hadlay, hadalkayga dadka waaweynaa fahmi karaa. Xaraga dhawaangala iyo xoolo dhawaangala labaduba waa ku dedejiyaanoo waxay ku dedejiyaan ama magacaagay dilaan ama naftaaday soo koobaan, waa u dhimataa.
Sidaa dhammaantii ka wada dharagsanaydeenna, gabadhaana gaari ayay ka wadatay bilihii ugu dambeeyey, gaari shidan ayay ka wadatay. Dhanka kalena nolosheedu waa isku saarneed. Ninkii Daara Calisow ahaana toosh weyn ayuu sidaa ugu iftiimiyey. Ma 200,000 ama 300,000 ayay markaana hantidaada lagu qiyaasi karayaa inuu hore u yireen, waad ogeedeen. Laakiin haatan hadalka gariiqaan maxaa kala dhex bixi karaysaa oo ah xoolo dhawaangala iyo xarago dhawaangala labadaba way ku dedejiyeen. Salaamullah saaxiibeel, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkana saaxiibeel maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Luusina oo social media guud ahaan laga waayay iyo sababtii iminka oo saxano la dul istaago. Ogaada, haddii fuusto lagu riixana ma dhammaanayso. Haasaate dhammaantii muuqaalka laga dhaa sii share gareeya, channelka ku cusubtana subscribe, haddaa loo joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notificationka furo si muuqaalada cusub saaxiibayaal maalba halkan ku baahinana qofka ugu horeeya nala jaan qaadana saa u noqotid. Soona dhawaad. Waa tahay saaxiibayaal, gabadhii Luusina ee shaashadihii caalamka way ka baxday, shaashadihii caalamka Soomaalida way ka baxdo. Bilihii ugu dambeeyeyna gabadhan waaba la waayay, gabadhani iyada waa la waayey. Horena waxay uga caanbaxday habeenkii habeenadii qaar inay ciyaarto libaax ay diyaaradaha ay shimbiraha sidaas u kulumaysato ayay ku caanbaxday. Gabadhaana waxaa marka dhib ugu horeeyey markii gabadhii la yidhahda Habi Axmed ay isku dhaceen. Gabadhaa dhib kagama horeen inay shaashada ka baxdana, halkaas ayay iminka markaa sababta ugu weyn kaga imaanaysaa inay shaashada ka baxdo. Halkaa ayay marka iminka sababta ugu weyn ee kaga imaanaysaaba gabadha. Sidaad ogeedeen marka sanadihii ugu dambeeyey dadku waxay kamid ahayd social media sida u gelgeliya ayay ka mid ahayd. Lacag fiicanna way ka sameysay, sida saxanna lacag fiicanna way ka sameysay. Laakiin kiisaska marka waa kala qaadeyna oo shaashada iminka gabadhan kaga baxday waa kala qaadeynaa. Horta kiiska ugu weynaa ee dagaalka gabadhii Habi Axmed kala dhexeeyey horta meel noodhi, kaasoo usoo noqonaynaa. Laakiin marka hore hadalka gariiqaan aan adkeeno oo sida iminka hordhaca ku daawanayseen, xoolo iyo xarago labadaba waa ku dedejiyaan, oo micnaha u kala jeeda waxay ahaydba haddii tusaale aa maanta aad suud soo qaadato, beri si kale dhexdu ay kugu xiran tahay, beri kale si kale u wax kalayso, dadku isha ayay kugu haynayaan, dadku isha ayay kugu haynayaan. Daqiiqad walba qaabalabiskaadana sidaas ayaa marka loosii daba soconayaa, sidaa ayaa loosii daba soconayaa. Taas waa tii xaragada. Haddii marka xoolo kaloo dheeraad lagu arkana oo abaartimentiyaa dhisatana oo si kale u dheeleysana, iyadana xoolahaas halkay kaasoo galeen isha ayaa lagu heynayaa. Labadaa marka hadalka sida gariiqaan udhiga haddaan sii aadno ama sii adkeennana, way ku dedejiyaanoo waa sida saxan, cadow badan ayaa ku yeelanaysaa. Si kale aan kugu sii dhiga marka aada iminka aada u fahanto, ninkii Daari Calisu ahaa, sida iminka muuqaal dhammaantiina ku daawateen laga yaababa, gabadhaan intuu qolkiisa soo saaray ayuu wuxuu yiri: "Luusinay, hantidaada iminka ma 200 ayay dhaafaysaa, ma 300 ayay dhaafaysaa? Waan ogahay wax waa haysataaye, goormaan guri kuu dhisaa?" ayuu yiri, "Aan kuu gadaa, goormee aan guri kuu gadaa?" Iyadoo difaac ku jirtan waxayba sheegtaba akoonkeeda Soomaaliya inay bedesho, Maraykanka iminka u bedeshay gabadhaa. Marka iyada ah markii hadalka Daari Calisow laga soo tagana, gaari qaaliya iyo nolol kale ayay iskaga jirtay. Gaari qaalina waa ka wadatay, nolol kale qaalina waa ku jirtay. Horta halkaa waxaa loo badin karayaa gabadhani in toosh ninkan odayga ku iftiimiyey, dad kala duwanna xaragadeeda iyo hantideedana ishii ay ku hayeen. Halkaa horta gabadhaa dhib ayaa kaga imaan karaya. Waa sida hadalka gariiqan u dhigee, halkaas horta dhib weyn ayaa kaga imaan karaya. Kasoo weeco ama kasoo tag. Markaana waxaad u maadaaba qaabka kale gabadhan shaashada kaga bixi karto. Qaabkii horta hore, qaabka hore horta shaashada waa kaga bixi kartaayo.
Oo Soomaali inaad xaragooto, inaad xoolo yeelato, labadaas waa ka dhintaan. Taasna qofka shaashadda waa kaga bixi karaya. Qodobkaa kasoo noqo. Qodobka kale waxaad u imaadaa marka kiiskii Habi Axmedna gabadhan waa saameeyey, oo wuxuu ku saameyn karayaa waxa weeyaan hadalka Gariqaan waxaa ku jiray in Soomaaliya kiis kaa galo, inuu Maraykanka kiis kaa galo, kiis inuu Maraykan kaa galo ayaa ka fudud, ama Kenya inuu kiis kaa galo ayaa ka fudud. Oo sababta waxa weeyaan labadaas meel at least dalna sharciga ayaa ku badbaadaysa waa Maraykanka, dalna lacagtaada ayaa ku badbaadaysa waa Kenya. Laakiin Soomaaliya qaab ah kaaga loo bixi karaysa kiisaska ma jiraan. Oo sida ninka odayga iminka sheegayaba, maalin walba wareeriso hor leh ayaa lagugu xirayaa, ama sargaalkeen, ama nabadoonkeen, ama nin xildhibaan ku matala keen, ama siyaabo kala duwan oo wareeriso lagugu xiraba, sidaas ayaa iska kaa dawareejinayaa gabadhaa. Marka labadaas qaab ayaa marka haatan shaashadii guud ee Soomaalida kaga baxday. Luzina oo la waayey wax fudud maaha. Luzina oo la waayey wax fudud maaha. Sida caadiga Luzino la waayey wax fudud maaha. Marka gabadhaana iyada ayaa lalmanaysaba, oo ninka Daara Calosow marka laga tago inuu lacagahaas iyo su-aalahaas weydiiyo, marka laga tagaba iyada ayaaba wax kale isku meedaba, iyada ayaaba wax kale isku malaysaba. Waa Luzina, Luzina heesay soo saari jirtay, waa ogeedeen iyada lagu ammaanayo, waad ogeedeen. Huda Amuunna gabadhii iyada ahaydna belihii ugu dambeeyana dagaal ayaa kala dhexey, waad ogeedeenba. Dhanka kalena iyadiiba si kale ayayba isku weysaba, anigoo weligay lii galmoonaya, xataa taariikhda qofkii keena sidaas intaasoo malaayiin ayaan siinaya, weligay nin jirkayga ma taabo weligay. War Soomaalida iyada ayaa gabadhaas sida saxa iskugu soo jeedisay. Marka iyada ayaa sida saxa isku soo jeedisay. Waxa adiga bareefadka kuwaa maaha marka inaad halkaa keentid maaha. Meeqaa tigtaakara oo noloshooda saxan halkaan keenin? Meeqaa tigtaakara oo si kale aan wax kaleyn? Gabadhaa marka laga tago inay lacag samayso, marka laga tago waaba iska wax kaleenaysaba halkaas. Marka cadow badan ayaa ku yeelanaysaa, cadow badan ayay ku yeelanaysaa taasna. Marka kiiskan kale Habi Axmedna waaba usii dheeryahayba, wahee usii dheeryahay. Haatanba waxaaba laga yaabaaba shuruudaha inay qeyb ay ka hayeenba in social media gabadhan ayna live soo geli karaynin, isla markaana buuq abuuri karayninba, in kiis kale hordhiga qeyb ka ahayd ayaa laga yaabaaba. Marka haatan xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Bal markaana ninkii Gariiqaan oo muuqaalka yarka hordhacaad ka daawateen, bal markaa muuqaalkiisa idiin fasaxo iyo sidoo gabadhan kiiskeeda u dhigay.
Waa gabar.
Luzina ayaamaha maxaa ku dhacay?
Lucina fuustooyin badanaa lagu riixay gabadhii. Mataqaanaa, waana kuu sheego niyow, dadka waxaa la yidhi xaraga dhawaangala iyo xoolo dhawaangalaba waa ku dedejiyaan. Meel fogaan kaala hadlay, hadalkayga dadka waaweynaa fahmi karaa. Xaraga dhawaangala iyo xoolo dhawaangala labaduba waa ku dedejiyaanoo waxay ku dedejiyaan ama magacaagay dilaan ama naftaaday soo koobaan, waa u dhimataa. Marka Lusiina xoogaa mataqaanaa gabadha waa xoogaa xasaraday geliyeen, xasarado badanay ku fureen. Xasaradihii dee dowlad iyo dacwad iyo waxyaala aan la garanayn. Dee Soomaaliyana kiis ha kaa galo, waxaa ka roon Maraykanka kiis ah, dacwada ha kugu furanto. Very xanuun macnaha waa waxa meela u raacdaa taqaanaa moogta. Kenyadaas hadday dambi hadda ay dhex galaan lacag iyo waxbaa isku furdaabanay, waa kala dhamaanaysa. Soomaaliya waxaa lagu diraa 58 silsiladood oo aadan hal xaba meelaad ka keenta aada aqoon. Waxaa lagu leeyahay dabiin la imaw, dabiinaa raadis.
Sax.
Dabiinaa raadis. Dabiinkii markaa keenta kadib baa waxaa lagu leeyahay sargaal la imaw. Sargaalkiyaad keenta waa qof hadda aad teleefon ku dhegaysanaysa dhowr bilood. Ilaahay amarkiis badanaa waa qofkaa la ii diray, dembi muu galay mise qofkaan isagaa i dhalay? Waa keenta. Haye, waxaa lagu leeyahay maxkamadda ninkii jooga fasax oo aadaba cimrow aad. Waa nin hadda nin danaa qof noloshiisa lagu xiraa. Ninkii kiiskaaga hayay oo go'aanka ka gaari lahaa waa tegaa lagu leeyahay, xajkow aada. Muwaan qof kale jirin ilaa meeshu waa dowladda, xataa halkan nin meesha u xiran, macnaha hal ninaaba iska xiraa meeshiisa no kiiskaaga dhanba ninkaas macnaha noloshaadana soo afjari karaa, isagaana ku xalli kara macnaha. Waryaa allahood alleya, madaxaad gacmaha saaranay adoo yaaban aa waxaaba kuu imaanaya mid lagu leeyahay dembi baara waa xariif oo kurtumo kurtumo soo cuno gebigiisa xiiqsano Shaati dhalla oo Chinese wata abu $3 oo qamshiirka iyo waxa ka soo baxaya maanta dhan lugeyaha mootolugaaley wata aba kuu imahayaba. Marka allaale markuu kaa soo horbaxo, waxaa ku xiran tahay iyo wax lagu haysta midna ma garanaya. Haddeer uu xaalad abuuraaba, su-aalaha uu ku weydiinayo wax ka dhex abuuranaaba. Waryaa allahood allay, adiga yaaba alla kuu keenaa macnaha. Waxaaba lagaa dhigaaba qof waxaa isla anigu maana qof Soomaaliya ahayn, waaba iska shakinayaaba. Aniga ma orom lasoo qabtaa ahaa lee sida lagula dhaqmayo dee sheeko balayacniya qof dee dowladda adiga fiiri no, adiga dowladda afaaraheeda iyo maxaa ku geliyey? Waa lagu indha guduuda. Aniga ma indha guduudsa ugu leedahay mase waxaa xaq u leedahay waxaa ugu haydan maxkamad ugu geysa?
Waa taa adignu daawade, maxaa kaga baaragta? Waa muhiim, muuqaalkana sii shargalay.